Soomaalida ku nool caalamka daafiisa kala duwan, gaar ahaan midda Ingiriiska, waxaan leeyahay Soomaaliya isbeddelaa ka socdo, isbeddelkaasina waa idin baahan yahay. Idinku ha suginina dalkii Soomaaliya qurxoonaado oo aad ku noqotaane. Waxaan leenahay aan wada quruxsana dalkii, soo noqda. Fursadaha ganacsiga iyo fursadaha shaqo oo aad ku haysataan Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Africa intaba waxaa aada iyo aada uga ballaaran kuwa suurtagalka ka ah Soomaaliya, laakiin dadka keenay rabtaa, dadkii ka keeni lahaan waa adinka. Waxaan leeyahay soo noqda, dalkiinu waa idin baahan yahay, idinkuna waad u baahan tahan, waad u baahan tihiin guud ahaan. Haddii masaalix gaara qofka fikiri jirana, maanta Soomaaliya meel ka maslaxad badan oo ka fursad badan caalamka ma jirto. Marka waxaan leeyahay soo noqda, annaguna waxaan nahay dowlad idin soo dhaweyneysa, idin dhegeysanaysa, dhibaatadiina ka jawaabaysa, dareenkiinana ka jawaabaysa. Haddii Alla yidhaah, aan wada dhisano dalkeenna, lama huraan waa cawska jiilaale.